Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Somali Cable, kuna soo dhawaada warkayaga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta lasoo taagay askari ka tirsan ciidanka booliiska oo dil u geystay askari kale oo saaxiibkii ahaa. Dagaal u dhexeeya ciidan uu hogaaminayo Cali Jeete Cismaan iyo kooxda Al-Shabaab oo maanta ka dhacay tuulooyin u dhexeeya magaalooyinka Halgan iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Kulan lagu taageerayo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga ku eegi doonaa ee u diyaar garooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Warkii oo fidsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta waxaa lasoo taagay askari ka tirsan ciidanka booliiska kaa oo dhowaan degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir ku dilay askari kale oo ay wada shaqaynayeen. Falkaas waxa uu ka dhacay goob suuli ahayd oo labada askari la sheegay inay feel ugu jireen suuligaasi. Hase ahaatee askarigan dilka geystay ayaa lagu eedeeyey inuu u dilay askarigii kale sababta uu suuliga uga hormaray. Waxaana maanta maxkamadda kasoo muuqday askariga dilka geystay oo sheegay in xabaddu ay saaxiibkiis kaga fakatay. Hase ahaatee askar kale oo goobta ku sugneed ayaa maxkamadda ka hadlay oo markhaatiyaal ahaa. Sidoo kale xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sidana waxa uu soo bandhigay kiiskaaskii askariga oo dilka ku geystay.
Xilli galabnimo ay tahay, salaad maqribna ay soo dhowdahay, waxaa u soo baxay in aan suuli aan galo, aan waajibka Ilaahay aan guto, salaada maqrib aa joogto. Ilaahay aa u naxariistay marxuumka dhintayna wuxuu taagnaa musqusha banaankeeda. Laba kale oo raggana meesha waa joogeen, mid aan horteedii fadhiyey ee mid kale oo qoriga haayay oo musqusha ku jiray. Aniga musqusha u soo baxay, midku marka waxaa iga hormaray qoriga haayay oo musqusha ku jiray, qorigoo ii dhiibay. Isla markiiba qoriga markii kor aan u qaadayay xabaddaa fakatay, marxuumka dhinta Allah u naxariistay madaxiisa ku dhacday.
Marka dadaadu kas uma dilmiya?
May kasuma dilin.
Marxuumka Allah u naxariistay intuuna dhiman ka hor anoo meel fadhiyo u yimaayey. Kadib markuu ii yimaayey qoriga ii dhiibay, waxuu dhahay musqulaan gelaahe ee qoriga ay sii gaarsii. Marxuumka qoriga waa ii dhiibay, marxuumka musqulo aaday, musqusha marxuumka uu kusoo daahay. Kadib markuu kusoo daahay, maadaama xilli maqrib ay tahay, salaada u istaagana, marka waa dahsaday, waa soo baxaan, waa u wacay, waa i maqli waayey. Musqusha xaggeeda soo aaday, musqusha intaan gaarin wiil kaloo musqul sugaa oo marxuumka musqusha ka sugaayay aa irda taagnay. Wiilkan iskala istaagay wax yar. Markaan la istaagay wiilka, marxuumka musqusha ka soo baxay. Markuu musqusha soo baxay marxuumka qoragan farta ka saaray. Wiilkii musqul sugahayne musqusha uu aaday. Ninkan eedeysanaha oo ordaa imaaday, hebelow hayga, Axmedow hayga hormar dhahay, ana aan ka hormar dhahay, eedeysana dhahay. Axmed muusan maqlina, musqusha iska galay. Aniga marxuumka Alla u naxariistay iyo eedeysanaha meelo ma joognay, oon ka wada hadlayno, iska sheekaysanayno. Ninka eedeysanaha ah waxaa ka qaaday qorow, wuxuu ka qaaday ninka la yidhaahdo marxuumka uu ka qaaday, Alla u naxariistay, qorow ka qaaday. Cabaar iska sheekaysanay, waa iska kaftamayna, iska qoslayna. Waxaan ka war helaba ninka anoo qoriga aan taagay, markaan sii fiirinayana ninka xabadda uga tiil marxuumka. Markaas ninkan oo naxa madaxa qabsaday, qorow dhulka dhigay, oo cararay qolka xaggiisa oo cararay. Anigana waa soo baxay, banaankaas soo aaday, dadkii irda joogaan u sheegay. Ninkan qolow galay, madaxuu qabsaday, gabaru u tagay, wuxuu dhahay wiilan dilay, shiinaan dilay u dhahay. Istijiyaa la dhahay, waa la qabtay, waa la xiray. Sidaasay waxu dhaceen taliya.
Maxaa kalifaya inuu qoriga inta kabka qabto oo ku aadiyo? Maxaa kalifaya?
Lama filaan u noqotaba, ani xataa ma ka sheekay kaas. Lama filaan u noqoto ninku soo qoriga xabad xataa ma dhacsanaya, qoriga ammaanka u fare oo raacay, dhag dhagta fiiriyo, isla markaa fiirinayaan qoriga xataa ka leex awoodan ku dhawo yani.
Muxuu dhahaa markaas asaga markuu qoriga saas ku dhahay? Maxaa afka laga sheegaya?
Era miska dhaafsan, waa iska hadlay, waa iska caadi iska sheekaysanayna. Anigoo iska sheekaysanano, iska mashquulsan, ninkaana qorigii lama filaan ku raacay arkay xabadda ammaanka ta furay. Wiilkana xoogaa dalcadu sarreey si godob ku jiray meela cab ugu dhacday.
Horta waxay ahayd xilli maqribe. Aniga waa fadhiyey, meela fadhiyey, waa soo kacay, waxaa imid tubada, aniga iyo wadaad kaleeta isla weyse qaadeyna, waa wada sheekaysaynay. Marka waxaa maqlay qoray raacsiis, waa jeestay. Markaa jeestay, bugta waa ku xigtay iyo marxuumkii waa meesha yaalla. Ninka falka geystoo dilayna asaga waaye. Marka meeshana waxay ii jirtaa 26 tilaabo.
Mudug gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, maxkamadda waxaan hor keenay maragyo. Sidoo kale waxaan u soo gudbinay qorigii lagu geystay dilka. Eedaysanuhu waxa uu qiraal u yahay in uu dembigaas uu geystay. Wuxuu ka dhashay falkani farciyaar uu kula farciyaaray qoriga. Waxaan ku soo eedeynay eedaysanaha qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 190 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waxaan codsanaynaa oo codsigeen ugu dambeeyahay uu yahay in lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan ku soo eedeynay, isla markaana lagu xakumo dil toogasho ah oo qisaasta marxuum Ex Bool Maxamed Xasan Tifow ah.
Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab maanta waxa uu ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan tuulooyin u dhexeeya Halgan iyo Buulo Burde. Dagaalkaas waxaa la sheegay inuu hogaaminayey Cali Jeete Cismaan oo iminka hoggaaminaya howlgallada gobolka Hiiraan ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, oo dhowaan wejiga labaad ee howlgalka la iclaamiyey kadib markii halkaa ay isugu tageen taliska xoogga dalka iyo weliba taliska nabad sugidda iyo xubnaha iminka matalaya dadka deegaanka. Cali Jeete ayaa hogaaminta howlgalkan cusub qaatay, waxaana iminka ku sugan yahay Buulo Burde. Dagaalka maanta waxaa ka dhacay tuulo udhexeysa magaalooyinka Buulo Burde iyo Halgan, halkaas oo la sheegay in laga saaray kooxdii ku sugneed ee Al-Shabaab. Dagaalka waxaa la tilmaamay in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku guulo waaweyn ay ka gaareen oo tuulooyinka ay ka saareen xubnaha Shabaabka. Kulan lagu taageerayo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah maanta waxa uu ka dhacay Muqdisho. Kulankan waxaa isugu yimid qeybaha kala duwan ee bulshada, si gaar ah haweenka ku nool magaalada Muqdisho. Ismaaciil Yabarow ayaa ka waramaya.
Waa kulan weyne lagu taageerayay doorashooyinka qof iyo codka ah, sidoo kale lagu mahadnaqayay iyadoo lagu muujinayay doorka haweenka Soomaaliyeed ee diyaarka ugu yihiin inay qayb ka noqdaan doorashooyinka qof iyo codka ah la filaya dalka inay ka dhacaan. Kulankan ayaa wuxuu ka dhacay Tiyaatarka Qaranka, waxaana soo abaabulay Ururka Haweenka Gobolka Banaadir, waxaana ka soo qayb galay haween ka kala socda labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xukuumadda federaalk Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo sidoo kale 20-ka degmo haween ka socda ayaa ka soo qayb galay kulan weynaha lagu taageerayo doorashooyinka qof iyo codka ahi. Ugu horeyn, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Maama Jawaahir Barqab, ayaa ka warbixisay ujeedada kulankan iyo sidoo kale doorka haweenka Soomaaliyeed ee qayb kaga noqon karaan doorashooyinka qof iyo codka ahi.
Gabdhuhu inay u diyaarsan yihiin dalka inay doorasho ka dhacdo. Waxaan bilownay, way soconayaan, waayo hooyaan nahay. Waxaan rabnaa inaan cid walba u sheegno gabdhaha maanta ujeeddada aan isugu nimid waxay tahay golihii deegaanka oo gobolka Banaadir doorashaa ka dhici doonto. Ma martiyaan noqon doonnaa, ma daawadayaalaan noqonaynaa? Ayadana maantaan u baahannaha inaan caddayno. Waxaan rabnaa dalka doorashuu aadayaa, xisbiyaa loo tartamayaa, saddex xisbi urur markay yimaadaan hoggaanka saddexda qofood mid ka mida waa inay gabar noqoto, saasoo maaha? Waxaan rabnaa waa in nala doorto, annagana aan wax dooranno. Ma dhahayna, waxaan leenahay na doorta aan idin dooranay, soo maaha? Halkudhigeennu waa na doorta aan idin dooranay, haddayna na dooran dooran mayno. War saas ma tahay?
Haddaynana dooran ma dooranaynaa? Haddaysana dooran ma dooranaynaa? Waa inayna doortaan, annaguna aan dooranno.
Intaasi kadib, haween kala duwan oo xilal ka haya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qaar qayb ka ahi labada gole ee baarlamaanka iyo kan xukuumadda ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in haweenka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin doorashooyinka qof iyo codka ah, iyaga oo taageero u muujiyay sidoo kalena soo dhaweeyay caddeeyana doorka haweenka Soomaaliyeed ay kaga yeelan karaan doorashooyinka qof iyo codka ahi.
Inaan siyaasi victim u ahaano ma rabno. Waxaan rabnaa inaan matalaadeena ay ahaato mid muuqato. Waxaan rabnaa waxqabadkeena inuu muuqdo. Waxaan rabnaa in aan ka soo baxno luuqano lagu haystay fagaaraha siyaasadda, aan nimaano aqoonteena, aan ku nimaano kartideena, aan ku nimaano. Ragga annagaa ugu lix jecel badan dalkan markay noqoto, because hooyooyin aan nahay. Hooyana ayadaa jecel inuu qoyskeedu u qurux badnaado, hooyo iyadaa jecel amnigeedu inuu u fiicnaado, hooyo iyadaa jecel inay carruurteedana waxbarasho fiican u hesho, ayadana caafimaad fiican oo ay maaragta ilmaheedii nafteedaba ay ugu baahan tahay ay hesho. Marka waxaan leeyahay, daafaha dunida waxa ku daayacanna waa hooyo, dhallinyaradeena waa kuwa badaha ku dhammaanayo. Waxaan leeyahay, fadlan dalkan ha loo diirnaxo, siyaasadaha isdiidan iyo danaha gaarka aan ka tagno, qof walbaba codka ku kalsoonaado, miiska wadahadalka hala yimaado, wixii tabasho ah ma ha lagu dhameeyo maaragtay isfahan, laakiin dalkan doorasho ha aado. Aniga intaas weligay meel isku dooranayo ma arkin. Dad kale oo iga sii weynaa jira aan doorasho arkin. Marka aniga iskuulaadka aan dhiganaynay, hogaami kooxeedyaha laamiyada taagnaa oo waddankaan haystay. Maanta dowladaa haysanaa, baasaboorkayga Soomaaliya ku baxaya. Last year hadda Canada kaga imaada anoo Soomaaliya, baasaboor Soomaaliya, ajaanib ma ihi.
Kabacdi ma aqbalayno in oday dhaqan oona hogaamiyo, ma aqbalayno. Codka gacantiina lagu soo celiyey, dhallinyarada Soomaaliyeedow, codka gacantiina lagu soo celiyey, gacantiina ku ilbaxa. Waxaan rabaa dhallinyaro Soomaaliyeed baarlamaanka inuu kasoo buuxsamaan rabaa. Cabsi ma qabo, kursiga waa isbeddel. Waxaan rabaa dhalinyaro Soomaaliyeed inay kasoo buuxsamaan, gabdho dhalinyaro inay kasoo buuxsamaan. Yaani ila cabsi gelinin, doorasho iyo codaa la aadayaa, dhinaciina ka aada. Waxaa xaq u leedihiin inaad wax dooratiin, waxaa xaq u leedihiin inay la doorto. Yaani ila cabsi gelinin. Waxaan kaloo la yaabanahay madaxweynaha hadduu dhahay waxaan qabanayaa doorasho iyo cod.
La odhan jiray dastuurka meelna kagama jirto inay dumarku kooto helaan, laakiin maanta waanu ka shaqeynaa, alxamdulilah. Gabdhaha labada gole ku jira iyo gabdhaha civil society-ga baa iskala shaqeeyey. Maanta dastuurkay ku qoran tahay, xeerarkay ku qoran tahay, doorashooyinka qof iyo codka ah waxay ku qoran tahay meel kasta oo doorasho kasoo gelayso, midda asxaabta hadday tahay. Maanta ma jirto cudurdaar inaga reebaysaa inay gabdhaha Soomaaliyeed isdoortaan. Marka waxaan leeyahay gabdhihiina kartida badan ee soo jeeda ee aqoonta leh, gabdhaha Soomaaliyeed maanta waa inay doortaan, hadday tahay gobolka Banaadir, hadday tahay xildhibaanada. Markaa dhiirigelintu waa dhankiina. Aad baan u salaamayaa gabdhaha degmooyinka kala duwan ka socda ee Soomaaliyeed. Anigu waxaan deganahay degmada Howlwadaag.
Ay ka go'an tahay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah iyo ku biirista ururada xisbiyada si aan u gaarno siyaasad xasiloon ee loo dhan yahay, nabad waarta, cadaalad, barwaaqo iyo baraaro guud ahaan dalka.
Si aan cid ugu naqan annaga haddii aan ku weyno sanduuqa waa nasiibkeen waay. Waxaan rabaa dhallinyarada, waxaan rabaa ani inkastoo ani laftirkay saasaa u weynayn, waxaan rabaa dhallinyarada inaan ugu baaqo kuraasta diyaara idin tahay, maanta waa maalintiinu waay. Waxaan rabnaa mataqaanaa inaad ololaha idinka number one aad ka naqataan, inaad waddankan mataqaanaa uu aado qof doorasho qof iyo cod waa muqadas waaye. Marka walaalahay meelaha ka qaylayan waxaan leenahay mataqaanaa miiskaa lasoo fadhiisto, ha la wada hadlo, laakiin xabad ma fadaan, xabad waa diidnay, qax waa diidnay. Maalin dambe ma rabo mataqaanaa hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheedii ku raray inay mataqaanaa ay qaxdo oo mataqaanaa ii sheegay dhahdo mataqaanaa dagaal baa Xamar kaga soo cararay. Soomaaliya waa nabad, waa Ilaahay mahadiisi waaye. Waxaan leenahay wax yar ayaa noo horo gobollada ah, intaasna mataqaanaa mar dhow way xoroobaysaa haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambeyn, Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa soo xirtay kulankan, waxayna ka hadashay muhiimadda iyo doorka weyn ee haweenka Soomaaliyeed ay kaga leeyihiin doorashooyinka qof iyo codka ahi.
La isdooranaya, idinkaana kuraasta qaadanaya. Ani waxaa idin leeyahay intaa ku dhiirada.
Waxaan inta mar labaad uga mahadcelinayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo 20-ka xaafadood ka kala yimaaday, guddoomiyaha cusub oo aan leeyahay aad iyo aad ayuu nasiib badan yahay Amiir, sababtaa iyadoo diyaar wax walba yihiin ayuu la soo kulmay. Waa nin nasiib badan, buriska uun inuu ku dhufto ayaa uu maaragtay uga harsan, isagana waa soo dhawaynayaa. Jawaahir Baarqab waxaan leeyahay hadalladeeda xasaasiga ah oo wadnaha ku taabanaya oo geesinimada leh inaan ka wada faa'iidaysano, inaan innaga is aqbalno, innaga oo dumara, inaynu fiirin Jaamac oo soo galay iyo Faarax oo soo galay iyo Calas oo soo galay, inaan innaga isfiirino oo aan idhaahno heblaayaa taagan, iyadabaa hore u socon karta, inay hore u socoto. Inta waxaan uga mahad celinayaa xaafadayda Wardhiigley. Waxaan ballan qaadayaa inaan idinku imaado degmada, doorashada idinla galo. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhawaynayaa.
Ismaaciil Ibraahim Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa nageynta. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayay. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.